Waxaa bilaabi doonaa tartankeenii ee caruurta. Maanta waxaa idin wadnaa challenge ku saabsan saddexdan oo galaas iyo qaandadan. Marka waxaa rabaa marka tartanka intuu bilaaban inaa qof laba qof oo tartamayso waa lasoo istaajiyaa meeshan. Qofkii oo dhawaaq oo saxo, qofkaas aa guuleystay, kan kalena waa laga guuleystay. Marka waxaa rabaa galaaska saan inaad dhahdo, kana saan inaad kala sheegtaa rabaa. Hal xab kamid ah hadaa qalabta stepkaas, waa laga guuldareystay. Waxaa ka qayb qaadan doona Cabdullaahi, Xamse, Nabiil, Muhanad iyo Akram. Haatan waxaa bilaabi doonaa tartankeena qaybteena koowaad. Waxaa tartami doono Xamse iyo Nabiil, waxaana ku hormari doonaa Nabiil. Haye, jeeso. Bilow. Ninkaas. Bilow. Kana saddex. Labadaba way gool dareysteen. Haatan waxaan soo gaarnay wareeggeena labaad ee tartanka. Waxaa bilaabi doono Muhanad iyo Akram. Waxaa ku hormari doona Muhanad. Diyaar tiido. Soo jeeso. Waa qalad. Bilow. Bilow. Intii waayey garaac markaadin. Haatan waxaan soo gaaray wareeggeena koowaad ee qaybta gabdhaha. Waxaa bilaabi doono Maaya iyo Ramlo. Maaya, adi ku hormar. Jeeso. Bilow. Kamisa qalad, waa saxsatay. Ay, Ramlo, jeeso. Bilow. Kamisa ka tagtay. Laba xabaa la yiri kan. Lababa bay ku dareysteen. Haatan waxaa soo gaarnay wareeggeeni labaad ee qaybta gabdhaha. Waxaa tartami doono Moodo iyo Raaqiyo. Waxaa bilaabi doona Moodo. Jeesi. Bilow. Kan oo ahaa.
Almost way saxneyd. Hay.
Bilow. Waa la guuleystay soo mar. Hadna waxaan soo gaarnay wareeggeeni ugu dambeeya ee sagaalaad. Waxaa tartami doono Maandeeq. Jc. Haatan waxaa intaas noo eked barnaamijkeenii maanta ee challenge ahay. Waxaa tartamaysa maanta oo aragteen 13 qofood. Waxaa guuleystaan qotay shan ka mid eh, waxaa guuldareystay sagaal iyo anoo la iskaga daray 16 ahayd. Saa u samaysa waxaa yaabaya marka saddexdan galaas iyo qaandadan. Sidaas iyo nabadgelyo.